Laakiin I almost have a nervous breakdown. Haddaanan ahayn qof muslina, haddaanan ahayn qof lagu soo koriyey dhaqan iyo diin, haddaanan ahayn qof khibrad adduunka u leh oo maaragtay qof weyna, and I would go crazy or lose my mind.
Wallahi horta waa xanuun, ma garanaysaa, manaha jacayl.
Last 2 years I was sitting on that horse, faraskaas baan ku taagnaa. My life can be shattered like sida galaaska inuu u jabo ayaan in yar u taagnaa, ilaa haddana u taagnahay.
Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan, xilligay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan mubaashara cala alhawaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad uga mid noqotid asxaabta nagu xiran oo mar walba nala socota. Subscribe inta saarta iska bixin, like-tana saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qof ugu horeeyo na daawado. Annagaa gurigaa kugu keenayna wixii cusub, muuqaaladan soo gelina, mobileka kugu soo gelinayna, adoo xaajiga la joogo, adoo minankaaga joogo, adoo meel walba joogo. Laakiin like-tana badan ku yaa lagu wada hadlin. Like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Like-ta waxay noo tahay dhiirigelin, waxay naga dhiirigelinaysaa maalin walbo in aan soo duubno muuqaalo cusub. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isu soo naqa dambe oo xiiso leh. Alxamdulilah. Bakeeriga haddaa aragtid, horta xaafadeyda ma joogya, xaafad maamadan jooga maanta. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho dhibkan aan la wadaagno maama Safiya Tusmo oo ayaantanba social media qabsaday, qabsatay arrinteeda ood la wada socotaan. Dad xunoo wuxuush ah, wuxuush ah, qofka gabar ka oysiiya ama qofka gabar dulmiya ama qofka gabar isku daya inuu ceebeeyo, wuxuush unbaa u naqaanaa wuxuush ah oo social media ku soo baafiyey sawiradeeda, okay, ayadii xaajigeeda, okay. Waraysi qiiro badan oo Soomaalida oo dhan ka oysiiyey ayay waxay siisay TV-ga la dhaho Horn Cable TV. Waraysiga hal saac u soconayaa, inta uma soo deyn karno, inta yar ugu muhiimsan ayaan idinla wadaagayaa oo anigana wixii fikradeyda aan ka dhiibanayaa. Maamada horta way dulmisantahay, waa la dulmiyey sida ay wax u sheegtay. Kolley say wax u jiraan Ilaaha baa og, laakiin waa dulman tahay. Qof dhaawacan ayay u hadashay oo kale. Yani qofku wax fahmaya wuu fahmi karaa. Dee waa nin weyn, waxaa la yidhi korkiisa wada indho maqash, waa yeel korkiisa wada indho. Kii wax makaseena waxaa waaye waa iska fahmay ku celcesho. Qof dhaawacan oo qalbiga ka hadlayo oo qofkay aamintay sidaas u galay, oo weliba waxay u eg tahay muddo ku jirtay dhibkan ay qarsanayso, hadda ay hadashay siday sheegtayba 2 sano ku dhowaad dhibkan ku jirtay. Hadalkeed markaan dhadhamiyey oo aniga ahaan waa qaldanaan kara, waa saxnaan karaa, waxaa aad iyo aad uga muuqdo qof rakaato lagu haysto in ay tahay. Okay, ila daawada wax yar, inta ugu muhiimsana ka soo qaadanayna.
Markii lagu xiday warar badan baa suuqa soo galay oo aynu jiro qof aad isaga dartii u timiday oo aad family tihiin, isla markaana isaga processkiisa aad u timid.
Wax yar raalli ahaada, caadi aad idin tusaya. Okay, bal ila daawada wax yar.
Adduunkan ka ahaa baa ii qabsoomay ma odhan karo. Markii lagu xiday warar badan baa suuqa soo galay oo aynu jiro qof aad isaga dartii u timiday oo aad family tihiin, isla markaana isaga processkiisa aad u timiday. Bulshadu qaar ay sheegayaan inuu qofkaasi ku xidhay, halka qofkaasi isaga laftirkiisu xiriirka ay familigu idinka dhexeeyna uu isaga laftirkiisuna baraha bulshada uu ku soo qoray, sidaan aniguba arkay in aad adiguna isaga xidhay. Arrintaasi maxay noqon kartaa?
Waa maqashaan kolley su'aasha la weydiiyey, bal siday ugu jawaabto ila daawada.
Horta haddaan leeyahay anigu power aan ku xiri karo oo micnaha hadalkaas ah adigu aad isaga xidhay, isaguna uu ku soo qoray meedihiisa inaan anigu xidhay. Anigu haddaan isaga xidhayo, dhowr saacadood meel yar oo halkan uu ku soo xidhnaanayo kuma xidheen.
Isagu horta kow wuxuu ahaa qofkii soo helay meeshaan ku xidhanay, sax ay idiin sheeg.
Yani qofka nafta kala dhexe war maanta maxay qaldan? Waxaa waaya qofkay ka hadlayso waa qofka dartiisa ay meesha u tagtay, qofka nolosha ay kala dhexayso. Okay, bal dhegeysta.
Haddana media wuxuu kusoo qoray inaan aniga la xidhin, isagaana halkaan ku jiro soo ogaaday. Anu horta isaga haddaan xidhi lahaa, at least 10 sanaan u goyn lahaa. Micnaha xadhigu wuxuu yahay baan dee tusi lahaa, laakiin power uma lihi dee, mana rabi, mana xidh dee, awood aan qof ku xidho oon maaragtay uma lihi. Way igu fiicnaan lahay dadka inaan iska xidhxidhi karo oon power.
Okay, maamada waa dulman tahay bes. Ani maanta waxaan kusoo koobayaa way dulman tahay, ayada keliya ma aha, hooyooyin badanaa dulman, dad badanaa dulman. Dhegeysta.
Leeyahay dee. Haddana nin aan dembi gelin oo qof dilin oo magaaladiisii jooga oo weliba ree hebel oo ree hebel kasii ahoo dadka magaaladan liidgareeya uun intaan imaado, intaan iska xiro, kabla hours yar soo xirnaado, haddana lasoo daayo, micnaha ay samaynayso ayaa jirin. I wish inuu sababta sheegi lahaa. Miyuu sheegay isagu sababta la'aan u xiray? Inaad adigu xidhay keliya ayaa baraha bulshada ku qoran. Airportka isagaa iga soo qaaday, meeshaan deganaa isagaa i dejiyey. Anu telefonkiisa haddaan doonayo intaan qaadan kala jebin lahaa, you know what I mean? Oo dee access baan u lahaa aan maaragtay ku destroy gareeyo telefoonkaba, musqusha ku rido un haddaan telefoonka u socdo dee. I don't know waxa telefoonkan ku jirayna deedee sidaas u weynaaya xadhig dhalin kara.
Yani sida hadalkeeda aa kala dhaminaysid, wax kaloo dhah maba aqaanba. Aniga waxay tiri haddaan xiri lahaa qofkaas oon awoodo amba ama sharci aan ku xiri karo ama qabiil aan ku xiri karo, dhowr maalin ma xireen bay tiri, ama dhowr saacadood haa, waxaan xiri lahaa 10 sano. Waad dareemi kartiin marka wax gaarsiiya. Okay, asagaan ahaa qofka airportka iga soo qaaday, qofkaan dartiis u imid, qofka meesha igu soo dhaweeyey, qofka markii dambena soo ogaaday markii la i xiray meeshaan ku xiranahay, qofka haddana soo qoray way i xirtay, intaba asagu ahaa. Okay, ma awoodi bay tiri inaan ku xiro qof meeshuu joogo waaweynka ka ade wax la qari ma naqaan anagi oo laandheere ka ah. Soomaali say u taqaan waa mugta nidaam iyo xukuumad iyo dowlad iyo Africa dhanka ma jirtaba, qofku ka qabiil weyn yahay unbuu xiraa, ma fahamtay? Heerkaas wax gaarsiiya marka waa dareemi kartiin ay qof dartiisa u baxday ay ku hamiso in ay 10 sano xirto. Mobilkan waxay tiri wixii ku jiro ma ogeen bay tiri, haddaan ogahay anaa jibin lahaa. Okay, sidaan dareemayo rakaataa lagu haystaa maamada, muuqaalo miya, wax miya, wax un baa laga hayaa aysan ka hadli karin, maati. Marka bal aan ku soconno wada.
Laakiin kolleyto dee bini aadamku way isqabtaan. Ma khilaaf baa jiray soo kala dhex galay xadhigiina intu markiina intuuna xadhigiina dhicin khilaaf muu jiray? May, khilaaf ma jirin. Kolley waxbaa dee iska jiray oo anu aan diiday baa jiray oo badan. I don't want halkan inaan dee lasoo fadhiisto, laakiin between us wax badan oon heshiis ku nahayna wuu jiray, wax badan oon isku haynayna wuu jiray. Waa tahay Safiya.
Okay, khilaaf maa jira bay tiri markii aa la xiraay, adigana aad uu ku dhahay waa xirtay oo waxaas jiray oo maadaama dartiisa u yimid aad leedahay wax khilaaf maa jira. Horta haddiiba la isxiraayo, isagana uli ayada ay xirtay, ayadana ay leedahay haddaa awoodo 10 sanan xiri lahaa, meel dadkiisu ay ku taliyaan, meel dadkiisu ku awood badan yihiin, macnaha dadkayga waa looga awood badan yahay, waa siday ka wado hadalku, waa dareemi dee waa lagu kormar mugta. Khilaaf maa jiray su-aashaas uma baahnaba dee hadduusan khilaaf jirin, hadduu khilaaf jirin waxaa ogaatiin in marka hore baan la sixir lahayn. Okay, marka qaybta ugu murugada badanaan idiin sheegaya, maamada waa soo gabagabaynaynaa inaan ku fogaado ma rabo muuqaalkan inuu 5 daqiiq, 7 daqiiq, 8 daqiiq, 10 daqiiq inuu ka fogaado ma rabo. Marka Safiya Qalmigii dadka xalay dhan dhaqaajisay, waraysigu fuule waxaa kasoo daawan kartiin Horn Cable, laakiin sida aan u muuqato waxay tahay, wait, wait, raalli ahaada, qof waxyaabo aysan ka hadli karin Laga haayo oo la use garaynayo, okay, waa la isticmaala. Hebel ma maqash, waa la use garaya. Macnaha waxay tahay waxyaaba halis aan ka hayaa, gaar ahaan sida video qaawan, sawiro qaawan. Qofkan marka hore hadaad jeceshahay, aad guursatay ama noloshaidin dhex martay, waa aamin. Horta qof la khiyaanayo ama laga oysiiyo hadaad aragtid, qof wax Aamina waay, okay. Qofka hadduu ku aaminan micnaheed maahan inuu doqon yahay. Bini aadamaa leeyahay, qaladka wuu dhacaa, waa lagu aaminaa. Qofka dadka ku dheelan waa kan dadka ugu dhow always. Qofka ku dhaawacayo, qofka wax kuu dhimayo, qofka kaa oysiinayo ma ahan cadowga. Cadowga banaanka joogo, qoriga wato kula dagaalama, waa iska dhicin karta, laakiin qofka ehelka ah, walaalka ah, xaajiga ah ama naagta ah oo aamintay waa wax dhibka keenayo, okay. Waa la aaminay, sawiro ama fiidiyooy waxaa laga hayaa dartiisa imidna markay leedahay oona la xiray, waa dareemi kartiin. Marka daad imaan weysid waa share garaynaya le, ama daad shuruudan wata ii samayn weysid waa soo share garaynaya. Marka 2 sanana way socotaa. Ila dhegeysta dhammaadka. Way hadashaa maamad, maasha Allah, qof karti leh waay, laakiin hooyooyin badan oo waxaa jira walaa muuqaalka maanta warka dhan iga dhudhumay, ma aqaan kan oo kale si looga hadla mugta waxaada waxba ka qaban karin, okay, waxaada waxba ka qaban karin oo haddana maalin walba dhaco oo gabar walba aragto, maalin walba la ooyo, lagu waana qaadanayn, haddana soo laalaabto, soo laalaabto, waxba lagama qaban karo. Maqash ha dhegeysta.
Mahad celinaya markay mahad noqoto.
Dhegeysta.
Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaaliya oo dhan baan salaamaya, ummadda Soomaaliyeed intii magacayga iyo muuqayga taqaanaan salaamaya, walaalahay iyo caruurtaydii oon aan aaminsanahay inaan one year ka soo maqnaa oon ka soo tegay. Aanan weliba uga soo tegay wrong reason aan uga soo tegay baan halkan ka dhunkanaya hawada. Waxaan haystaa wiil.
Hadallo qaar waxaa jirta ayaga isfasira, in fact sanadaan ka maqanahay, caruurtaydan salaamaya, muuqaalka wuu dheeraa, aniga hooyo la'aanaan ku soo koray bay tiri, weligeed wax ma baran, hooyadeedu dhimanay soo aragtay, waxyaabo badan, dhib badan, problem badan ay soo aragtay. Ayadoo intaa soo aragtay ayaa caruurteeda sabab wrong reason uu soo tagay aan sanad uga maqanahay bay tiri, okay.
Wiil autism aan haystaa oo maaragtay hadduu iridaa furo aan soo gelin guri ku soo noqonaynin, baska in laga dejiyo loo taagnaada ay tahay, oo guriga haddii Soomaali daris lama ahi, haddii baska marka uu yimaado aanan loo taagnaanin, dee ay children serviceka u geyn karaan. Aan oon ka soo tegay oon qalad uga soo tegay ayaan hawada ka dhunkanaya.
Ilmaheedu ka mid yahay, okay, wiilkaas ay sheegayso oo ay leedahay wiil waxaa ku jiro ilmahayga ka mid ah uu guriga xataa dee uu imaan karin oo la keeno meesha baska la geeyo, iskuulka laga soo wado, ii baahan, sanadna ka maqanahay. Koley duruufta kaxaysay oo waday markaataa lagu haystaa maamada. Marka in la badbaadiyo u baahan tahay, she needs in la badbaadiyo. Africa wax dowlad iyo nidaam iyo kala
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsan.
Wrong reason lagu haystaa, dhegeysta.
Wiilkayga aabihii Cabdinuur Daljir oo inankaygii maalin walba ilmihiisa booqda, gurigaygii mar walba tego, caruurtaydii ka warhaya, aan u mahad celinaya. Waxaan salaamayaa qof kasta oo sirtayda iyo situationkayga og oo haddana isku kibgareeya, iyagu qarin kara sirtayda ayaan salaamayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fool hadday timaado guda qarsiima hadhe. Marmar baa waxaa ku qabsanaya wax kaa weyn oonad maad aragtay adigu handle garayn karin.
Yacni hadalka intaysan kuu sheegin xataa oo aysan ku dhihin dhibkaasa ay haysto, rakaata laygu haystaa, qofkaasa i xumeeyey, qofkaasa saas ii galay, intaysan waxay kuu sheegin oosan problemkii waxba aysan sheegin, sadar muu su'aal ka dhana layidhi, hadalkeeda qaabkay u hadlayso Iyo qof gudaha ka gubanayo, a lot of pain haysato oo ku jiro, a lot of pain haysato kula Soomaali weyn camal hadlay, a lot of pain ama xanuun badan ama gudaha diib ka gubanayo camal ayay u hadlaysaa. Wayna tahay hooyo ilmaheeda hal sano ka maqan, risan qaldan uga maqan, ilmaha qaar ay xanuunsan yihiin, qaar ay yaryar yihiin, iskuulka in la geeyo laga soo celiyo, xataa haddii iskuulka meesha baska xilliga on time loogu tegi waayo, laga soo wadi waayo, xataa tiri qolyaha carruurta qaataan ayaa qaadan karo. Dhibkay u maqan tahay, bal dhegeysta.
Asxaabta ila handle garaysa ee maad aragtay, especially hawlaha qaarkood oo maad aragtay labadii sano ee hadda aan ka soo sanadkan ka soo gudubnay iyo sanadkan ee i garab taagnaa, waan u mahad celinaya aad. Fahimay, haddii hub intaa lagu soo qaato gurigaaga la soo weeraro, waad isdifaaci kartaa, waad dagaalami kartaa, waa dad baad u yeedhan kartaa iyo dariskaaga iyo booliiska iyo waxaad wacan kartaa wax kuusoo gurmada. Ma doonaya inaan detail ka galo, ma rabo inaan ka hadlo. Laakiin waxa maxaan ku dhahdaa, 2 years my life was live in hell ayaan dhihi karaa.
2 sano oo nolol xayaata kalbi ah ayaan ku noolaa bay tiri. Okay, nolol dulmisan aysan u qalmin.
It was live in hell. Marka si you know
Hadalkaa dhiwaay hadalka.
Waxyaalo badanoo waxaa jira ay u dulqaadan karaan. Maanta ma rabo inaan taabto the exactly the point, ma rabo inaan taabto, laakiin I almost have a nervous breakdown haddaanan ahayn qof muslina, haddaanan ahayn qof lagu soo koriyey dhaqan iyo diin, haddaanan ahayn qof khibrad adduunka u leh oo maaragtay qof weyna, and I would go crazy or lose my mind.
Dhibka heesta waay. Horta alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Dadkan muslimnimada horta wax badanaan dheernahay ee dadka kale. Hadduu dhib imaado, problem imaado, waxyaabo badan isku xirmo. Kuwa qaar xataa wax kirada guryaha haddii muddo bilooyin ay dhiibi waayeen, way isdilaan, dabaqay iska soo tuuraan. Laakiin annaga muslimiin baan nahay. Diinta qof muslimna faqiir ma noqdo, jeebkuu ka noqda laakiin qalbiga kama noqdo. Si walbuu yahay waa adag tahay inuu isdilo, waayo gaalkan wuxuu og yahay hadduu mar dhinto problemkan adduunkan iyo kiradan iyo dhibkan iyo waxaan naagta hadday ka tagta hataa isdilayaan iyo problemkan dhan inuu ka baxaayo uu qabri ka galayo. Laakiin muslimka wuxuu og yahay uuna aaminsan yahay uuna xaqiiqsan yahay in haddaa isdishid xataa naftaada aakhiro lagu weydiinayo maxaa kaa horreeya. Ayadoo og, annagu og haddaan dhimano camalkeena inuu naga horeeyo, janno na geen kara, naar na geen kara. Haddaan naftaada dishidna aad ku cadaab gelaysid oo janno naar ku geli kartid, aadna ku gelaysid. Waxaan isleenahay problemka adduunka, mu'minka adduunka lagu cadaabaa, lagu ciqaabaa, micnaha lagu dhibaa. Qofka mu'minka ah waa laga baxayaa wax walba. Noloshan dhan waa khiyaalo, lahibu waa lacib, waa aakhiro ha isaga dheelinu ku fikiraa qofka. Marka waxay tiri haddii maanta aan Islaam ahayn ama si fiican diinteyda ama qof muslim ahaan lahayn oo diinteyda ku xirnaan lahayn, noloshaysaa ma ahaateen bay tiri. Okay, wax walba ay dhici lahayd, waa isdil lahayn. Dagaalada waa taqaana, dhibkaan oo kale hadduu qabsado waa isdilaan.
Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo igala qayb qaatay oo ilaa hadda i garab taagan. Waxaa laga yaabaa in sida aan anigu wax u filayo inay wax u dhicin oo anu aan u dareemayo, aan maaragtay waxaan filayo inaanay dhicin baa laga yaabaa.
Maqlaysiyo waxa aan filayo inaysan dhicin laga yaabaa. Waxaa macquul ah qof inuu rakaata ka hayo, videoya qaqaawan ka hayo, waxyaabo badan uu ka hayo, nin ay guursatay uu yahay ama qof ay aamintay uu yahay, oo hadda sawiradii iyo wixii la sheergareynayaba inuu asaga sheergareeyey oo dholitus mataqaan dholitus. Intaas haddii aan waxaan rabaa igu qaban weysidna, wixii kale waa soo daynaa. Marka wax walba filo, qof xuni wax walba ka filo.
Noloshayda ay destroy noqoto. Dadka slaveka ah ee America waxaa jiri jiray dad addooma ah, si qaldan baa loo diri jiray. Qofka waxaa la saari jiray faras baa lagu fadhiisin jiray, xadhig baa qoorto loo suri jiray oo geedka uu ka soo laalaado. Qofkaa noloshiisa waxaa ka hadhay inta farasku dhaqaaqayo. Faraskaasi hadduu dhaqaaqo, meydkiisa warfanaya. I don't wanna go deep, ma rabo inaan galo, laakiin last 2 years I was sitting on that horse, faraskaas baan ku taagnaa.
2da sano ugu dambeysay, yacni waxyaabo laga hayo ama haddii la soo bandhigo ama lagu sameeyo ay aaminsan tahay nolosheeda dhanba inay baaba'ayso, sharafteeda dhan inay baaba'ayso. Yacni qof dhib suga ah oo la haysta waa slave-ka sheegaysa, waa sax. Hooyo caruur lena waay. 7 canug may tiri mise lix canugaan leeyahay bay tiri. Marka ayada meeshay soo fadhiisatay, way hadashay, dhibkeeday sheegatay, wax lagu hayay sheegatay. Kuwo badanoo waxaa jirto badan badan, gabdha ha ahaadaan, hooyooyin la qabo ha ahaadaan, kuwo la soo fur ha ahaadaan, oo maalin walba ku jiro ooynayo. Hal mar inta laga caqli badiyo qofka sawir ama video qaaqaawan laga qaado ama asoo ogeyn, ile nin ku qabo iskama ilaalin karti mogta. Nin ku qabo guri kula joogo, kaamirada hadduu kaa duuduubo adoo qaawan iskama ilaalin kartid, oo dan leh hadduu meel dhigto, waxaas waxaas ii qabo, haddaa ii qaban weysidna banaankaasaan soo dhiga hadduu ku dhaho. Marka waxaan dhihi lahayn Soomaali weyn ha loo kaco Safiyo Tusmo. War ma jira maanta, ayadun baan dhegeysaynaa. Aniga bis way hadalku waa iga dhamaaday, it's over, dhinacayga waa ka dhamaaday bis.
My life can be shattered like sida galaaska inuu u jabo ayaan in yar u taagnaa, ilaa haddana u taagnaay. I don't know xilligaan ka bixi doono iyo sidaan kaga bixi doono, laakiin I had a difficult time baan soo maray, ilaa haddana difficult time baa i saaran. I was hiding for a long time, but I don't think inaan isku keep gareeyo is not helping me. Waxyaala waxaa jira aanad even your best friend kala hadli karin, aanad kala hadli karin walaalka, hooyada iyo aabaha aanad kala hadli karin.
Sax waaye, waxaa qarsato waa ku qarsadaanay dheheen. 2 sanaan qarinayay bay tiri, muddaan qarinayay, waxaan dareemay inay idilayaan, ma fahanti? Waxyaaba waxaa jirta best friend aan kala hadli karin, hooyo kala hadli karin, aabba kala hadli karin, walaal kala hadli karin. Yes, ninaa isqabtiin oo video qaawan, wax qaawan kaa hay ama qof aad aamintay. Marka maamada intaan ku soo gabagabaynaynaa. Soomaaliyay, Ilaah wax ilaaliyo, halis ilaaliyo. Ayadoo hadda dhibkan dhacday oo Maam Safiyo qof weyn oo bulshada magac ku dhacle, sumcad leh, sharaf leh, la og yahay qofka waxaas ku sameeyey ninkeedu yahay, yani waayo waxyaaba qaar ninkaaga moogi qof kale lama wadaagi kartid. Okay, ku sameeyey ay arkayaane daawanayaane beri haddana sameynayaan gabdhaha qaar. Soo nasiib daro ma soo doqonnima? Maxaa u qaban kartaa? Maalin walba waxbaa dhaca. War waxaan kuwaana qaata ree waxaan leenahay dadkay ka dhalatay Soomaali weynna ha loo kaco gabadha, ha loo kaco. Marka ha loo kaco, ha loo kaco. Waxyaaba laga hadlayna, waxyaaba laga hadlaa jirto. Sawiradaada qaaqaawan, fiidiyoyadaada qaaqaawan banaanka haddii la soo dhigay, caruurtaada ay arkaan.
Oo adig ku gaara. Saan horeba u sheegay, ma dhaadhici karo, ma taaban karo point, laakiin just waxaan u mahad celinayaa dadka i garab taagan, sirtayda og, iyagu isku keep gareeya, qariya, iga warhaya, maxaan ku dhahdaa, macnaha walow aanay waxbaba iiga qaban karin, haddana isiiya encouragement, isiiya, yidhaahda, "You gonna survive, you gonna waad ka bixi doontaa."
Kafeen cabaa maanta, wax kale waan dhegeysanayna bis.
Horn Cable TV ku qor YouTube-ka, hal saac uu soconaya, waraysi dhinacyo badan taabanayo, kaa oysiinayo, aad dareemaysid iyo dhib ay kusoo kortay, hooyanimo, hooyo la-aan ay kusoo kortay, rafaadka waxay soo martay dhan ma kusoo qaadan karno. Intaan kusoo gabagabeyneynayo waxaan leenahay stay strong, cidna wax kaama qaadan karto. Mana aaminsani nin ku qabay oo wada joogteen fiyoooyi wax kaa qaaday, waxyaabaha qaar u sameynaysid, hadduu social media soo dhigay inay sharaftaada wax u dhimayso, sumcadaada baabiinayso. Waayo waa is wada qabteen, khalaas, waxina waa dhaceen. Waxaa u daran qof aadan qabin oo saaxiib oo meelahaas un wax kaas sawirtay iyo gabdhaha yaryarko saaxiibnimo iyo boyfriend iyo girlfriend wax isugu dira mooye, qof adiga gool idin wadaagtay oo laguu ogyahay oo xalaal oo Ilaahin ku ogyahay isqabteen, hadduu video iyo wax kaa duubo ku share gareeyo, ma aaminsani asigun inuu ku ceewo moogi, adiga inaad ku ceewoweyn. Ninkaa waa isqabnay, waxaan waana dhex maray ka badana dadka dhex maro oo iga duubay, kalsooni iyo wax walba iyo jacaylkii markaas i wadaa iga dhigay. Khalaas, dadkeedaa qabsanay, dadkiisaa qabsanay, khalaas. Ama meesha joog dowladdaa ka jirta, nidaamaa ka jirta, systemaa ka jira, inkastoo dowladda xataa qabiil un ay ku salaysan tahay oo qofkii laangaabe ama say dhahan Soomaalida waa yar yarka un lagu baabi'iyo. Marka lama fiirsan karo, lama fiirsan karo wax lagu handadayo maanta oo dhan WhatsApp lagu soo dhigayo. Wax Maama Safiyo saas ugu oysiiyey waa dareemi kartiin, wax yar maaha, dulli waay wallahi. Marka la dhahayo gabdhahana rag Soomaaliyeed bes waay, wax dambe aamini mayno, ajnabiga guursanaynaa, adaa gaarsiinaya. Noocaan oo kalaa joogo, marka noocaan oo kalaa joogo. Shalayna waraysi kale oo Shiine Culey waraysanay mayay tiri ninka shaqo kuma lahan, mas-uul kuma lahan, wax uu ku lug leeyahay ma jirto. Yani waxaa waay haddaa sheegtid waa lasoo daadina waay, ma ogdo mar walba lagu handadaa, waaka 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 waxa ku haaya. Marka haddaa indhaha u shidatid oo meesha keeni karta ku keena dhahdid, caruurtii, walaalihii, hooyada, walaalka, wixii arkay haddana kolley waxaan malakamood ahaynba waa laga gudbaaye, ayadoo faraxsan oo dhibkan dhinac uga dhacay oo laga xaliyey, Ilaahana tuso. Mar walbana way wanaagsan tahay marka sidaan oo kale aa usoo fadhiisatid oo u sheegtid oo saasay wax u jiraan, kana laga samey, aa soo bandhigtid oo la ogaado, way kaaga dhib yar tahay. Marka keligaa ay kugu kooban yihiin, keligaa markaa taa waa ku dilayan waxyaaba walba. Marka intaa ugu baxayna insha Allahu ha loo kaco, marka maamada ha loo kaco insha Allah. Idan waxaan leenahay stay strong. Qofaad aamintay oo ku khiyaanay asaa kaa dhib badan. Qalad maliid, hadi qalad maliid. Stay strong, bye bye. Wallahi laba kelmad maanta ma dhihin, haddaan hadalkayga qalday oo dhan iska raalli ahaada, iska raalli ahaada, sorry, inaa wax soo duuma rabin.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.